Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo aan la yeeshay waraysi dhinacyo badan taabanayay, ayaa ugu horreyn waxa uu daaha ka qaaday inuusan hal taako ka tanaasuli doonin dhulka wasaaradda waxbarashada ay leedahay ee xilligan loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in loogu shaqeeyo qaabkii la doonaba ha lagu bixiye.
Waxaan uga sii darana annaga hantideenna waxay ahayd kuwa ma arkaysaa muhiim ah oo dad ay ka faa'iidaysanayeen. Goobaheennii qaarkood waa saad sheegtay, waxaa waaye dadaa weli ku jiro, qaarkood way burbursan yihiin oo ma arkaysaa awood uma lihin in aan uma helin ilaa iyo hadda inaan soo dhisno. Qaarkood laga yaaba in ma arkaysaa waa hore la kala iibsaday oo gacmo kale ay marayeen, laakiin weli waa la ogyahay in ma arkaysaa hantidan ay dowladda leedahay. Yaa siiyey? Way badan tahay sababaha ay dadku ku heli karaan. Qaar way iska ma arkaysaa qaateen markii ma arkaysaa dowladdii dhexe dalka ay ka dhacdayo nidaamkii iyo uu dhacay. Qaar laga yaabay ma arkaysaa dowladihii soo jiray iyo dadkii naga horreeyey in ma arkaysaa ay warqado u qoreen, ay ma arkaysaa muddo ay ku siiyeen waqtiyaysan. Qaar laga yaabay in ayagu ay siyaabo kaleento warqad usoo qorteen. Way badan tahay sababaha ay dadku haystaan, laakiin waxaa meesha yaalla waxaa waaye in meelahaasoo idil ay hadda sidii ay u socon jireen waxyaabihii ka socon jiray aysan ka soconin. Marka annaga way naga go'an tahay hantida dowladda hal taako oo ka mid ah ma ogolin in ma arkaysa lagu takrifalo oo si xaqdarro ah loo qaato.
Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal ku aadanayd manhajka dalka Soomaaliya uu qaatay iyo luuqadaha la doorbiday.
Markaad noqoto luqadda xaggeeda, markay noqoto aqoontii ku jirta iyo xirfaddii koob, dugsiga hoose dhexe wuxuu noqon doonaa af Soomaaliya ku baxaya manhajka hadda aan rabno inaan dhaqan gelino. Luqadda Carabiga oo ayadana dalka ka ah luqadda labaad dastuuriyan waxay noqonaysaa luqad laga bilaabayo galaaska koowaad in qofka uu carabiga uu ku bilaabayo ilaa iyo ma arkaysaa inta uu iskuulka ka dhammaanayo. Carabiga luqad ahaan ayaa loo qaadanaya, naxwihiisii iyo sarfigiisii iyo taariikhdiisii iyo qisaskiisii waxaasoo dhan soo leh. Waxaa kaloo haddana carabi ku baxaayo tarbiya islaamiya ama diinka wixii la dhihi jiray, maadadaasna way jirtaa iyadana galaaska koowaad ka bilaabanaysa diin. Marka carabigii marna tarbiyatul islaam wuu ku baxayaa, marna wuxuu ku baxayaa luqad ahaan ayaa dadkii loo barayaa, iyo af Soomaaliga oo maadooyinka intooda kale ay ku baxayaan. Waxaa ayadana meesha jirta si ardaygii uu ma arkaysaa dunidana ula qabsado oo hadda global caalamiga luqadda laysku dhaafsiisto waxay noqotay ama cilmiga lagu raadsado af Ingiriis. Marka luqadda Ingiriisiga ayadana ayadoo tayaysan waxaa laga bilaabi doonaa galaaska saddexaad, marka luqad ahaan ayuu u qaadan doonaa. Waa primaryga. Secondaryga marka la tago waxay noqonaysaa arrin kale, waa optional. Waxaa weeyaan asagoo ma arkaysa af Soomaali ah maadooyinka af Soomaali. Horta luqadda Soomaalida mar walba iyo suugaanta waxay noqonaysaa wax ma arkaysaa jira si luqadeennii iyo jiritaankeenii iyo taariikhdeenni horta aan u ilaashano. Marka
Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan waxaan hordhigay su-aal kaftan oo ku aadanayd kalsoonidiisa ku aadan inuu xafiiska sii joogo islamarkaana uula dhammaysto xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, maadaama wasiiradii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ganacsigaba xilalka laga qaaday iyagoo howlahooda wata.
Annaga waxaan aaminsannahay inta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qiyaamaha hadduu dhacayo oo gacantaada uu ku jiro geetimireed, waa inaad siidkaasi waa inaad dhulka gelisaad beertaa. Meeshan markaan imaanaynay uma imaanin in ama aan 4 sano joogno ama aan sanad joogno ama 2 sano aan joogno, contract aan saas kusoo galnayna ma jirto. Waxaan u nimid in ma arkaysaa shaqadan aan u qalanno, aan rabno inaan wax ka qabanno. Maalintii ma arkaysaa ay timaado cadaadis siyaasadeed u yimaado ay khasab noqotay inaan meesha ka baxo ama aniga iyo dad kale oo saaxiibadayba ay meesha ka baxaan, waan banaynayna, dad kala imaanayo waxaan sii kaxaynayo. Laakiin intaan joogno unbaa waxaa muhiim ah inaan keenno istaafeedkii socda, inaan wax kusii darno. Taasna way naga go'an tahay. Haddii ma arkaysaa aan fursad helno aan joogno ilaa iyo ma arkaysaa periodka intuu ka dhamaado, alxamdulilah. Haddii ma arkaysaa taasi ay dhici wayso, xilli alle xilliga ma arkaysaa meesha naga qaado, waan ku faraxsannahay intii aan dalka aan usoo khidmaynay annagoo dalkeenna matalaynana waan ku faraxsan.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.